Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, soo dhowaada, waa bodhkaasti Amuun. Shimbiriyahow, shimbiriyahow, fasaxaane hawada ku faafee, dabaylaha la foodhiye. Aad iyo aad shimbirka ka yaabiyey caalamka oo dhan ee markaasi waxyeelo badan u geystay.
Dhibta laysu eegaa waynoo dhaxaysayo.
Akhyaaray, shimbirka ka yaabiyey adduunyada ee markaasi isaga oo ka soo kacay South Africa sida la tilmaamayo, dabadeedna meelo badan socdaal dheer ku maray, isagoo markaasi ka bilaabay socdaalkiisa Masar inuu dul maro, dabadeedna meelo badan sii maray, iyadoo la tilmaamayo inuu webiyada markaasi meel webiga ee Niil uu maro si uu marba marka uu daalo uu biyo uga cabayo. Shimbirkani ayaa waxa uu socdaba waxa uu markaasi galay Maraykanka. Dabadeed, akhyaaray, wuxuu socdaba waxa uu galay Los Angeles. Marka uu galay meelo ka mida ayuu markaasi awoodda Ilaahay uu dab qabadsiiyey. Markaa shimbirkani dabka marka uu qaadayey waxaa la tilmaamay inuu labada lugood ku qaado, dabadeedna meel uu ku tuuro. Meeshaasi marka ay olosho ayaa haddana, akhyaaray, meel kaleu ku tuuraya, meel aan dab lahayn ayuu haddana ku tuuraya. Sidaad aragteen, Los Angeles inta badan aad iyo aad bay u wada gubatay, iyada oo markaasi dab aad u badan uu qabsaday uunu sababay shimbirkani. Shimbirkanna Ilaahay baa watay, Ilaahay baana u keenay, iyaga oo markaasi dadkaasi caqligoodu uu gaaban yahay, maankooduna uunu meel sare gaadhin. Akhyaaray, markaasi shimbirkani California gobolka ah, weliba magaalada markaasi Los Angeles oo markaasi ay ku nool yihiin dadyow caan ah oo markaasi ay ku taalo shirkadda Hollywoodka ee qeybta filimaanta markaasi lagu matalo. Magaaladani markaasi waxaa ku nool dad taajiriin ah, guriba guriga uu ka qaalisan yahay ayaa ku yaalay, iyadoo aynu arkaynay in meelo badan ay gubteen. Akhyaaray, markaasi shimbirkan wuxuu sababay khasaare aada u badan, hantiyo badan oo dad taajiriina ay lahaayeen ayaa ku baaba'ay. Akhyaaray, waad arkayseen dadyowga caanka ah ee jilayaasha ah oo guryahoodii ay gubteen, iyagoo markaasi ka hadlaya miidiyaha, aad iyo aadna ay u ooyayaan. Sida waqti dhoweyd nin laga hayay xilliyada qaar inuu yidhi magaalada Qasa ha la gebagabeeye gebigeedaba, ninkaasi oo ahaa jilaa caana oo markaasi ka mid ahaa jilayaasha Maraykanka, dabadeedna gurigiisii iyo wixii hanti uu lahaa ay ku gubteen, sheegayna markaasi in gurigiisii uu baaba'ay. Akhyaaray, horta Ilaahay isagaa caadilah, isagaa markaasi awood leh, sida uu isagu doono ayuu yeelaa. Wuxuu soo diray shimbirka aad arkayseen ee socdaalka dheer maray, dabadeedna gobolka dhan sidaa u baabi'iyey. Magaalooyinka baaba'ay waa magaalada Los Angeles oo dad badani ay ku hanti waayeen, ayna ku waayeen guryahoodii. Dhacdooyinka qaarkood markaad u fiirsato, geedaha qaarkood way iska taagnaayeen iyadoo guryuhu ay gubanayaan. Magaalada geedaheeda markaad u fiirsato, ololku meelaha inta badan uu qabsanayey waa guryaha, laakiin geedaha ku yaalla amarka Ilaahay mayna gubanin badankoodu. Akhyaaray, horta waa wax lagu cimro qaato. Qofkii caqli lah ee Ilaahay caqli siiyey isagoo gaal ah, arrinta dhacday waa cimro qaadasho. Waxaa jirtay in markaasi lagu qabanayay markaasi California dhexdeeda meel ka mid ah lagu qabanayay barnaamij weyn. Barnaamijkaasi oo markaasi dadka lagu siinayey jaa'isado, qofba qofku markaasi ka filimaan badnaa, uu ka caansanaa amaba wax badan uu soo hooyey. Waxaana la guddoonsiinaya dadkaasi Golden Globeka waxa loo yaqaano. Dabadeed qof waliba markii la guddoonsiiye, akhyaaray, mid wuxuu leeyahay waxaan u mahad celinayaa hebel, mid wuxuu leeyahay waxaan u mahad celinayaa directorkayga, qofba wax buu sheegay.
Laakiin qaarkood waxay sheegayeen inay yidhaahdeen waxaan u mahad celinaynaa hooyaday oo kale. Kadib waxaa dhacday in la qorayay markaasi qof waliba ciddii uu u mahad celinayay. Dadkaasi gabadh ka mid ah ayaa waxay tilmaantay inayna cidiba odhanin Ilaahay baa halkan isoo gaadhsiiyey oo aan ugu mahad celinaya, iyagoo diinta markaasi ku jeesjeesay 2 cisho ka hor marka uu dabku dhici doono, oo markaasi Ilaahay ayna waxbaba ka soo qaadin oo waaxidka markaasi kariimka ah ay iyagu markaasi jees jees ay ka dhigteen.
Let's look at the numbers. All right, cast and crew are leading the way with 11 mentions. Moms are holding strong with three shout outs. God, creator of the universe, zero mentions.
Iyagoo halkaasi isku guddoonsiinaya jaa'isadaha. Ilaahay waa kariim waana samiiculbasiir. Dabadeed Ilaahay waxba kama qarsoona. 2 cisho kadib ayaa waxa uu soo diray gorgorka aad arkaysaan ee dabka qaaday ee magaalada gubay ee gobolka gubay.
The fire in America was not caused by a human but by a bird, as revealed by the American Security Department in a video shared with the world.
Akhyaaray, markaasi Donald Trump waxa uu yidhi haddii markaasi markii uu ku guulaystay doorashada waxa uu tilmaamay haddii aan kursigayga ku fadhiisto magaalada Qasa gebigeedaba waxaan ka dhigayaa dab, cadaab baan ka dhigi doona. Waa hadalladii laga hayay, laakiin waxaa dhacday inuu Ilaahay iyagii cadaabtii u soo dedejiyey, dabadeedna uu u diray gorgorkaasi oo markaasi meelo badan gubay.
Those hostages aren't back. I don't want to hurt your negotiation. If they're not back by the time I get into office, all hell will break out in the Middle East.
Waxoogaa kadib Donald Trump waxa uu ku soo jawaabay oo si deg dega uu ugu jawaabay inuu yidhi Israa'iil waa inay xabajoojin ay samayso, dabadeedna heshiis uu dhaco, lana kala wareejisto maxaabiista markaasi la kala hayo labada dhinacba. Maxaabiista markaasi labada dhinac markaynu u fiirsanno, inkastoo ay kala yaraayeen oo ayna isku mid iyo isku farqi ayna ahayn, Israa'iil waxaa laga hayay waa 98 maxaabiisa, inkastoo qaarkood duqaymo ay Israa'iil geysatay ay ku dhammaadeen iyagoo xabsiga ku jira. Laakiin halka markaasi Falastiin laga hayay waa 11,000 oo maxaabiis ah. Iskuma dhowaa, akhyaaray, waad arkayseen dhimashada marka aynu eegno Israa'iil markaa duqaymaha ay geysatay inta ku dhimatay waxay noqonayaan 46,700 oo dumar iyo carruuru badan. Akhyaara, iyadoo dhibaatadaasi lasoo maray, haddana markii Ilaahay uu wax tusay Donald Trump waxa uu yidhi xabajoojin deg dega iyo maxaabiista oo lala kala wareego.
Dhibta laysu eegaa waynoo dhaxaysayo.
Waa hagaag, akhyaara, intaasi haddaynu kaga nimaadno barnaamijkaasi intayna ku kulmayno mid u dhigmo amaba mid la mida, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhibta laysu eegaa waynoo.